Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo fulinaya amaradii ka soo baxay guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee heer qaran iyo heer gobol ayaa dignin kaba dambaysa u diray wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee caasimadda Hargeysa u kala goosha ee kala ah basaska iyo tagaasida, waxayna sheegeen in ay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii fulin weyda amaradaas. Waxaana kormeer ku tegay xarumaha laga raaco basaska iyo gaadiidka yaryar ee kale xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo uu weheliyo xildhibaan Axmed Daahir iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Heybe iyo guddoomiyaha guddida nabadgelyada degmadaasi oo sheegay in ay qaadanayaan amaradan ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa lana fulin doono.
Waan ogeysiinayaa qolyaha baabuurta wadata, tagaasida, brombogosta, fifitista, basaska, amarka sidii laynoo siiyey iyo sidii loo cayimay iyo tiradii loo cayimay ha la qaato, ha la fuliyo. Amarka sidii uu ahaa ha loo fuliyo. Guddoomiyaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeennada, taliyaha saldhiggiyo bilayskiisa, dhammaan waxaan ku amraynaa, aan u sheegaynaa in laga bilaabo 9-ka subaxnimo ee aroorta cidda amarkaa fulin weyda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Waxaannu ka hawlgelaynaa in basasku intii loogu talagalay waxaan ahayn aanay qaadi karin, gaadiidku wixii loogu talagalay aanay qaadi karin, meheradaha lagu amray inaan la wada fadhiyin ee waaweynee camiran aanaan yeeli doonin.
Bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ayaa go'aankaasi soo dhoweysay ah in la dhimo dadweynaha raacaya gaadiidka kala duwan ee u kala goosha caasimadda Hargeysa.
Soo dhaweynaa in baabuurta magaranaysaa laga yareeyo dadka faraha badan la raacaya amba aad iyo aad magaranaysaa u buuxdhaafinaya, inay iyagana loo ogolaado wixii sharcigu loo siiyey, inay magaranaysaa inay dhaafin baan ayaan raalli ka nahay anaguna.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey digniinta kaba dambaysta ahayd ee u dirayeen wadayaasha basaska iyo gaadiidka yaryar ee tagasida ee u kala goosha caasimadda Hargeysa ee sheegayey in la raaco go'aamadii ka soo baxay guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Maroodijeex ee ahaa in la dhimo dadkii hore u raaci jiray gaadiidka dadweynaha.
Waxaa la doonayaa war inaad qaaddo intii loogu talagalay, kii hal loogu talagalay, hal qof in loogu talagalay inuu qaado, kii laba loogu talagalay. Mar leba Ilaahay wixii kuu qadaray waayi maysid. Haddaad 10 qaaddo iyo haddaad laba qaaddo si kalunbay kaaga bixi. War aynu qaadanna amarka, waxaa ku jira badbaadadeenna. Waxa weeye waxaa laydinla saayirayaa intaasoo cishaa laydinla hadlayaa. Waxa weeye maanta waxaa laydin siinayaa digniin kama dambaysa, maalin dambe laydin dul qaadan maayo. Waxa weeye waxaa laydinku fulin doonaa awaamiirtii iyo sharciyada loo u yaalo dalka.
Laydinku yidhi waxaa laydin oggolaaday in cashuur kordhisaan wixii dadweynaha ka qaadiseen rakaabka, haddana tiradii baa weli wadaan inaad qaadaan. Maanta wixii ka dambeeya sharcigii baa laydinku fulinayaa. Waa qodob. Degmooyinka caasimadda Hargeysa dhammaantoodna waxaannu ku amraynaa degmo weliba baska hormaraya inay kantaroosho yar boqon boosta iyo saldhigyada iyo degmooyinku waxay ku amran yihiin inay jeegareeyaan basaska tiradii loogu talagalay ee guddida heer qaran u samaysay, tiradii ma yihiin mise way ka badan yihiin. Dhammaan degmooyinkana taasaanu amranaa. Idinkana maanta digniintii u dambaysay baanu idin siinanaa. Imaka waa laydiin sii dayn doonaa gaadiidkiinna, laakiin maanta wixii ka dambeeya sharcigaa laydinku fulinaya. Dadweynahana mid baan ka codsanayaa. Dadweyneoo waxaa laydin leeyahay baska 15 ha raacaan, waa caafimaadkiinna. Caafimaadkiinna ha xumaynin oo haddaa aragtaan tiradii oo buuxdo da iskaga dhaadhaca, ilanka ka dambeeyaa madhane.